Wax iska celiya.
War aaway 11-kii bishu meeyey?
Wallahi inaan been ku sheegin.
Kaaga jawaabo.
Meeyey.
Kuwii hore aan ogaa, kuwii hore. Waa Eeg, eeg, 60 gobodaad ka sheekaysiin
War meeyey?
Ma kaaga jawaabo.
iyo dowladdaad ka sheekaysiin iyo Sacad Muusaad ka war annaga waxa la Chinese Sacad Muusa la dhaca. Wallahi inaan been ku sheegin, Sacad Muusa Chinese iska la dhaca. Ma kaftano. Habar Yoonis Isaaq baan nala kaftamin. Macsan lacag ka sheekeynaysaa. Wiil yaroo Habar Jeclo wax bari ka yimid. Waryaa, waxaan ku sheegaa.
War daniga uu ka dhaxsay Aadanow.
Beenta inaynu isku sheegin, beenta, beenta, beenta.
War maxaa ina keenay meesha annagana? Waa sarreeya, maxaa ku helay?
War uu ka dhaxsay ninkani Aadan.
Ma maaha.
Aadan.
Ma naqaanaan idhaha. Deegaanka waxaan ka hadlayaa mataqaanaa beenta.
Ma habeen bay u tahay imika?
Bini'aadamka ma wanaagsana.
Mid arag, ma habeen bay u
Wajaale Soomaali
Kooda macaa meel walba iyagaa lehe naadir.
De meel may waan waxaan diiday beenta inaad er Wajaale Soomaali Maxamed oo dhan baa masha Abaskuul baa degan, Gurguraa degan, Makaahil. War waxaa dadka Soomaali Maxamed oo dhan baa degan. Weli maad aragtay ninka bursiyo meeshaa jooga?
Yes.
Wareedhe. War jooga, war Gabiil, war Gabiil, war Gabiile waa ka tag.
Wajaale saaxiib. Wajaale saaxiib. Waar waa la ismagacaabaa meesha.
Maya, maya.
Wajaale xildhibaan ma kula daway. War naga daa inaad waa
Degmo doorasho miyay tahay Wajaale? Wajaale degmo doorasho miyay tahay?
Maya, ma aha.
Maaha Aadanow, war waxaan
Waa ogo kale soo maaha? Waa sida Caynabina degmo doorashada u tahay, oogna anaga ahayn soo maaha?
Waar waa qalin weeyaan Aadanow. Waa qalin baa
Oo Wajaale doorasho leeda, maxaan u lahayn? Maxaan u lahayn?
War anaa ku faasina sareyna dhegeyso. Nabiga ku saliyo. Waar doctorkana na dhegeyso.
Ay ku soco.
Aadano waa Wajaale degmo doorasho ma aha. Waxay hoos timaadaa Gabiley.
War gobolka Afarta degmo gobolka Gabiley meel
Haddaba maayir la magacaabo ay leedaho heer Gudoomiye leedahay, gudoomiye waayo, gudoomiye waayo.
Waa afarka degmo ah. Waa afarta Ee gobolka Gabiley mayna ka mid ahayn?
Waar sareeyo joo horta na dhegeyso. Anaga
Waar kuma dhegeysan, dhegeyso. Mana taqaanin waa anagu Cumar hadalkaa ka sheekinaysa baan xataa iga taqaan aniga.
Waar Jibril Kitaaba.
Dee inaad rabaa dagaalamaysaa sare, isdeji.
Dee Cumar adag ku sheekinay deegaanka. War wax manii sheega, anu waxaan diidanay gobolka Gabiley Wiilwaal baad soo qortay.
Ayar baa la wada hadlaya.
Wiilwaal waa magac daar iska daa, wiilmaadaa ah magaca Jibraab kor ku faan, xagaa dheere ku faan.
Warniyo dagaal baad ku jirtaa.
Waxaa ku faantaa maxaan ku idhaa, ka nasiib ka nasaar ku faan.
Waa ihe dhegeyso, waa saxsan.
Dee Wiilwaal tuur magaca aabbahay Jibraab kor hoose hanaga xanaaji Wiilwaal hooyadaaba ayo magaca Jibraab hooyadii Jibraab ku faan, Ibraahim Dheere ku faan.
War Aadanow, Aadanow.
Arkani kulul yahay.
Xoogsada ku faan.
Wallaahi billahi.
Nacala turba caleyk.
Kaamad lagu noqday dee hay wiil waa sarreeyane.
Noo gurmo, noo gurmo.
Walaal qabow dhebel qabow qabow wajiba waxay wataamadan aan soo wada qabanaynaa mana waashay. Waar heedha oo baldhiiga ugu kicinaya.
Wataamadaasi, waar wataamadaasi way ka dhacsaneyd ba Aadanow, way ninkaasi way ka dhacsaneyd.
Qaracan Meel ay habeen u tabu joogaa, Kanada joogaa markuu ugu yari wuu cabay.
Waa suuragal.
Annagii buu naga soo xidhay, aakhiruu naga xidhay, maclama kaftamuu yidhi hooyadoodana wasiir reer barigaba waxay qaracna hela, qarac baan helay waxa
Waxa dhacday. Waar waxa dhacday.
Waar waxa samaysaan waa caadi, waa caadi waxa samaysaan. Wajaale, Wajaale Gabiley waa iskala tagnay. Gabiley wuu khasbayaa doctoorku, doctoorku wuu khasbayaa. Wajaale, Wajaale Soomaaliya oo dhan baa Muxuu ka yahay?
Horta dhegeyso. Waar aadano dhegeyso.
Muxuu ka yahay doctoorku Wajaale?
Dee wallahi wax alla wuxuu ka yahay wakaasee garo. Gudoomiye ma
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya dee. Waar anaa kuu sheegaya, war waxaan ka anaa kuu sheegaya kowdhe in maadeeryaal anu mid idin sheego. Doorashadan maaragtay Wajaale, ninka la yidhahda barasaab maayarka barasaabka Gabiley baa usoo magacaabaa guddoomiyaha iyo
Ma soo magacaaba kusaxa walaal, wasiirka arrimaha gudaha soo magacaaba. Warasa magacaaba.
Dee haye Waa dee haye og weeyaane, waxay hoos timaadaa un adigu barasaabka Gabiley bay hoos timaadaa, moogta.
May barasaabka ka daa.
War wasiirka arrimaha gudaha magacaabo sida oog weyn
Og baa isaga siiyay.
Dee haye barasaabka sooma timaado, guddoomiyihiisoo barasaabka ma sii hoos tago walaal.
sida oog weyn.
Dee isagu iska daa barasaab xagga noo dhig. Cidda soo magacaaba wasiirka arrimaha gudaha maaha.
Horta dhegeyso walaal, haye eegada eeg horta walaal, barasaabka sooma hoos tago guddoomiyaha degmada Gabiley ee meesha la yidhaahdo Wajaale.
Gudoomiyada barasaabka maamul ahaan hoos taga, haa waa sax.
Haa bes eeg, taasuma ka hadlayaa, moogtahay barasaabkana in adeer mar walba oo la magacaabayo tuulooyinka maaragtay heer tuulada oo dhanba meeshaa ninka ka barasaabkaaba horta waxaan oo dhani marka ugu horreysa hoos tagaan, kabacdina wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, waa sax weeyaan. Mar walba meeshan cidda joogtaay waa nin Jibriil Bakara oo Isaaqa weeyaan meeshan Gabiley ninka barasaaba. Haddii markaa barasaabyada la isweydaarinaya laga dhigana mid kaloo Isaaq unbaa la keenaa. That is why markaa weligeedba marka la magacaabayo dee Reyunis gaalada ama ha laga dhigo ama kuwa kale ha laga dhiga, iyagaa isku qorqorta. Isku haye isma maamaa baa tiraahda, isku haye iskuma hagrado. Weligeedba saaseed. Annaguna weligeedba waan diidi jirno, waxaan odhan jirnay inaad daawataan dee qaybtiina baad aragtaan ma laga yaabaaye Jibriil Bakarowe. Weligeed baan odhan jirnay Arrinkaasi haddaan dowladdu wax ka bedelin oo dadkii deegaanka lahaa lagu soo celinin, xataa cashuur dambe oo la bixinaya ma jirto. Maalmo dhaweyd baa saa la lahaa. Doorasho iminka ka dhacda qaybtaa kaleba oo Etoobiyadaas oo waxaa la geeyaa xildhibaano baarlamana ka soo baxa, inaad aragteen mooyaane. Xildhibaanka baarlamanka ee Jibriil Bakorka iyo Gadabuursiga meesha degan matalayba waa nin Jibriil Yoonis oo waxaa la yidhaha xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud. Dadkaa meesha wada degan oo dhan buu matalaa, inaad aragteen mooyaane. Federaalka inuu fadhiya Etoobiya, weliba guddiga fulinta ee Etoobiya 10-ka xubnood ee baarlamanka.
Etoobiya la geyn nagada Etoobiya.
Ilaa Jibriil Abubakar baa ayaa sharaxa oo meesha ka tartama, ilaa hablaha ka tartama. Ninkaasaa weliba ku noqday ninka ugu codka badan leh ee xildhibaanee meesha ka soo baxa ee federaalka oo dhan buu noqdaa, inaad aragteen baan u malaynaya, waa taqaanaa ninkaa. Marka doorasha meesha ka dhacdo xalaali noocaasa ayaan usoo baxnaa. Marka laakiin la ismagacaabayana, inaa adeerayaal waad isku gurtaan qalinka dee. So cadaalad adduunyadana cadaalad maba taalla dee, cadaalad aakhira unbay taallaa, ma garatay? Hooyadaaban ilmaheeda.
War waxaan kuu sheegay, waar doctoorkaan ugula hadlaya, doctoorka u dhegeysadii.
Waa igu soco.
Aamusa. Waxna waa xaqiiq, waxna waa waxa la yidhi waa indhayska rid. Bal haddeega Soomaali Maxamedey iyo reer Somaliland, war Samaroon horta sida hartiga maaha ee waa niman codeeya oo Somaliland madaxweyne ka noqday, oo ninka Habar Jecliyo, ninka Garxajis iyo ninka Habarawal siday marmar uga noqdeen, ninka Samaroonista waa nin uga noqday, waa nin laadheeraayo Somaliland aaminsan, waa nin codeeya. Bal haddeega codka Wajaale ka yimaada, codka deegaanada kale ka yimaada, waxaba waxa loo codeeyaa waxa weeyaan golaha deegaanka ee Gabiiley ayuu ku dhacan. War tuulooyinkaagaad leedahay Gabiiley baan ka soo galaa iyo kuwa Wajaale haddaanay hal xildhibaanna kuu jarin. Eeg, Samaro way codaysaa, Samaroona waa hartiyo kale lama odhan karo, cidi kaama hortaagnaa. Isku mid baynu inaadan Somaliland u nahay haddaanad naga badsaninba. Sababtuu codkaaga Wajaale aad ku sheeganayso, Gabiil aad ku sheeganayso, aad Kalabaydh ku sheeganayso, aad meelaha badan ku sheeganayso, maxaa Allay baday aad ku sheeganayso, ee aad maqaaxida inanta ku sheeganayso, doctoorkow, hal nin golaha deegaanka, bal adeeg hal.
Waxaan kuu sheegayaa, anagu maba codaynaba, haddaad u haystaan inaan codayno Somaliland ka codayno.
Sheegina abal ha u sheegina yar aamus dictor.
Maya dee, sug, su'aal baa aniga la War aniga su'aal la weydiiyey, sug maye.
Annaga hadlanay maanta.
Waxa weeye
Baabka waa dan baabka loo hayo waa Samaroon ba sigood.
Su'aal buu weydiiyey Aadanow, gobolka Awdal imisa cod yaalayna adeer, ma taqaanaa?
Second lane from the right, then take the exit to Western Row Road.
Aadan mee?
War 80% waa codaysaane, iska daa aan Awdal hayno.
Waar maya Aadanow, anaa kuu sheegay, ma codayno anagu. Waxaan kuu sheegayaa iminka populationka ku nool magaalada Boorama ku dhowaad waxa weeyaan 600,000. Inta codka gobolka haysataay waxa weeyi dad gaadhaya 270,000 baa kaarka codka qaadatay ee gobolka. Doorashadii ugu dambeysay ee iminka Cira ku soo baxayey, 75,000 baa ka codaysay gobolka dhan. Aawo dadkii kale lagay tegeen? Maba codeeyaan saaxiib Gadabuursigaygu, anagu maba codaynaba. Meeshana dadkani temporary ahaan bay ku joogaan, li'annahu markaan aragnay reerkii aan wax wada lahayn oo gebigeedaba meeshii ku xaaray oo wax walba iyagu isku qoray. Iminka Booramadaasay doonayaan xitaa. War Boorama barasaabku anag uu yahay nin Isaaqa, waxaad ka hadlaysaan war annagu leenahay baa ayaa nin Isaaqa uu yahay.
May, taa maaha, taa maaha.
War waa iyada, anagu maba codayno,
Barasaabada maaha doctor, dee doctor siyaasi baa torta, waxay nagu celin.
Annagoon Boorama kaba codayn oon Booramaba dadkeedu aanay aad arkayso.
Doctor doctor Maaha doctor, haynagu celinin. Barasaabada madaxweyne wuxuu ka dhigi karaa hadduu doono Burciyo, Hargeysiyo, Ceergaabo, nin rag Samaroona loo magacaabaya.
Codkii baan ka hadlayaa, codkii baan ka hadlayaa dee, codkii eeg.
Waayahay, doctor, bal hadda doctorka sugaa dhegeysta. Sababtaad Saylac uga codaysay, bal haddeega, ee aad Lughayo uga codaysay, ee Baki aad golaha deegaanka uga codaysay, ee Boorama aad uga codaysay, bal haddeeg, ile wax kasta sida hartiga matina waa codaysaane oo labadii boqol iminkaba boqol iyo waxbaa codeeye, ee aad Gabiiley hal xildhibaanna ugala soo bixi weyda, adoo Wajaale iyo Kalabaydh iyo le waan degaa, maqaaxida inanta adoo le waan degaa iyo xadkaasoo dhan, sababtaad hal xildhibaanna, bal hadeeg, reer Nuurde way codeeyaan, Ilaahay baana dilaya. Reer Nuur baa weliba idinku soo sukeeya de, reer Nuur way codeeyaan dee waxaa laga dhaadhicin kara
War reer Nuur nooguma sokeeyo. Waar muu waalayahay? War reer Nuur nooguma sokeeyo. War baaha Samaroon rag la yidhaahdo dhan baa degan meeshan Gabiley, ma taqaani Aadan owe? Waxaa degan niman Maxamed Casoo la yidhaahdo, Baabar Muuse, sug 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 sug.
Waayahay. Su-aasha ku soo dhow, saaxiib, su-aasha ku soo dhow.
Baabar Muuse degan, Bahabar Bokor baa degan, Bahabar Aadan baa degan, Waxaa degan, haddii Alla kuu roo yahay, Abreyn baa degan, waxaa degan Reer Nuur, waxaa degan Baabar Cabdalle, waa Basan ayaa degan. Reere aan deganayma ma laha oo Gadabuursiya meeshan ilaa iyo makhaayadda inantan iyo laakiin muwaadiniin sax aan ahayn.
War waxaad samaysaa.
Muran idaacad buu wadaa doctor.
War aadana mid baan kuu sheegaya. Mid fudud baan idiin sheegaya. Dhegeysta. Doorashadii ka horreysay golaha deegaanka, golahii deegaanka ka horreeyey ee 2012-kii, soo nin Jibril Bokore kama soo bixin deegaanka loo cadee gobolka Sel.
Anagu warkaa ma hayna, sax.
Dee soo ogow, wuu jiraay.
Dee ma hayna.
Taariikh baad ku sheekeynaysaa.
Gobolka Selel Doorashadii dee gobolka Selel doorashadii 2012-kii Isuu dudayeen maan ahayne nimanka Baabir Celi maayarka iyo maayar ku-xigeenka ma
Wuu jiraa walaal. 12-kii. Golo deegaan baa ku lahaa, xildhibaan golo deegaan baa ku lahaa anoo Jibril Bokore.
Dee Ma lahayn. Waar waxay ahayd uun Jibriil waxay ahayd uun
Waryaa.
Wuu ku lahaa ninkaas waxba u qoraya, annaga waan ogeyna wuu ku lahaa soco.
Doctore wuu ku lahaayee, ku soco halkaa, anaa xubinta kaaga jar.
Waa ku lahaa saaxib, caloo xildhibaan golo deegaan ku lahaa Saylac, haddana ma sheegan jirin oo ma odhan jirin Saylac anaa ka taliyo, anaa iskale, waana meesha waa lagaga badayo, dad baa igaga badan oon amarkooga iyo taladooda daba fadhiya. Gabiilayna haddaad xitaa hal xildhibaan kala soo baxdid, dee kugu yeelan maysid hal xildhibaan baana ninka midigaan hal xildhibaan buu ku leeyahay, haddana ma idhaahda Gabil anigaale, dad buu taladoodii masiirkooda u daba fadhiya isagoo xaqiisa helaya. Haddii aad
Waryaaye, ma meesha ma been baad ku wareer 2012-kii hageed kaga lahayd beenta u sheegaysaa?
Ukaadi, ukaadi, Waryaa dictaarko.
Waa bal Ilaahay dadkan beenta
Barasaabka Murodija.
War adeer, dowladnimada
Wareer, dhegeyso adeer, annagaa Saylax ka imanayna weydiyaad, annaga 2007 joognay toddoba xildhibaan oo Ciisa iyo sagaal xildhibaan oo Gadabuursiyaha ayaa 2017-kii, 12-kii maxaad beenta u sheegaysaa? War weligeed
War waa ku lahaa saaxib, taariikhda soo noqo.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaad ku lahayn aniga walla kuu maraye magacaantooda maana hayo 17-kii wada social media meel waalan buuba noqday, markaa qof walba wuxuu doono iska sheegaya.
Barasaabka.
Waana kuu sheego aadanow, ma waxaad doontaan ku qorta kowdhe, dhulkan annagaa iskale tiro maqaayadda inanta ilaa iyo Low Cadde.
Yar aamus,
Aadanow, haddii aad dee taariikhda garanayso, waa reer meesha Gabiley aad leedahay, doorashooyinkii tan ka horreeyey Gadabuursigu golaha deegaankana Gabiley waa fadhiyeen, Maroodijeexa gobolkan baarlamaan bay fadhiyeen, Cali Gebile oo nin Habar Aadan ah oo Maxamed Casaa baarlamaanka ku fadhiyey golaha deegaankana tii 2005-tii Gadabuursigu waa ku jireen. Maanta maxaad uga soo bixi weyday? Dee Arab oo reer Hargeysa maanta bilaa xildhibaana, qofku codka waa waayi karaa dee, laakiin midaan kuu sheegay, haddii aad u taqaanaan Somaliland qaabka wax loo xisaabiyaay, qofku meeshaan deegaanka ahayn marka horeba lagama ogola in musharax ka noqdo. Iminka tusaalaan ku siinaya, nin Isaaqii gobolka Awdal iskama sharixi karama parliamentary ama golo deegaan iskama sharixi karo, sababtoo ah deegaan nasiyadna uu ku soo gala ma laha. Laakiin ninka Gadabuursi Hargeysa Waqooyi Galbeed iyo degmada Gabiley parliamentarina waa iska sharaxaya, golo deegaanna waa iska sharaxaya.
Samaroonay, waxaan idin weydiiyey,
Gabiley 10 baan iska soo sharaxa.
Biciide iyo Muuse Ismaaciilka jooga intay leegiin Borame way degaanay.
Warde aadano sheekada ma yani ha ka dhigin.
May, wallahi wallahi reero badan baa degan, intay leegiin walaal? Xildhibaan ma soo saari karaan.
Wareere, dowladnimada horta bartoo heedhe.
Maya, Muuse Ismaaciil iyo baa jooga Biciide, Muuse Ismaaciilka iyo Biciidaha Boorame jooga badawa anaga nin Samaroon ay guridi way yara badan yihiin.
Wareedhe, i dhegayso aadanow, labaha isku qadina dababalse hadalka iyo kala suga.
15 inan baa joogo dahabka qota.
Wareedhe, wareedhe, niman yahow, wareedhe, baryar sugin adeerow.
Noota reeraha inta leegin ma noo sheegaysaan saddex nin Samaroon ilaahay ka baqan.
Wareedhe, arrin war dhegaysadaan kuu sheegay, eeg, arrin dastuuriyaa jirta, hebel ba meel degan muhiim maaha. Iminka tusaalaan ku siinaya, gobolka la yidhaahdo Sanaag, Isaaqa iyo isa Hartiguba waa iska sharxi karaan baarlamentariga, sababtoo ah waa degaan. Gobolka Awdal baarlamentariga Ciisaha iyo Gadabuursigu waa iska sharaxaan. Gobolka Waqooyi Galbeed Gadabuursiga iyo Isaaqu waa iska sharxaya.
Iyo Habarawal, iyo Habarawal.
Dhegayso, laakiin gobolka Awdal labadaa reer aan kuu magacaabay aan ku kala cod bataan ama ku kala cod yaraadaanay, cid ahayn iskama sharxi karto, sababta waa dastuuri, degaan baa lagu isku sharxaa, hebel baa meel degan ma aha.
Yaa dastuuri ka dhigay markaa?
Waxaa ka dhiga, Waxaa ka dhiga kuu sheegaya, dastuuri waxaa ka dhiga, waxaa la qaataa nidaamka dastuuriga Somaliland sigistigii dadkii deegaanka musharaxaadda ku lahaaya deganaan ba musharax ka ahaanaya 12-ka.
Dastuurka?
War dhegeysa, tusaale ku sii dhegeysa, eeg, war hebel iska celi, war dhegeysa, war eedha hadalka markaa dhegeysa.
Haddii si guud Awdal taadana way degtaa.
War eedha dhegeyso, aan kuu sheegay, 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal musharaxnimada baarlamentariga imanayaaye Gadabuursi iyo Ciisunbuu noqdaa.
Cid kale oo iman kartaa ima jirto. Waa loo bari.
Haddaba doodaa soo dhaweynaya Axmed Yaasiin oo dhegeyso, Axmed oo dhegeyso waa.
Iyo dhegeysa, kuu sheego.
May, waar dooda soo dhaweynaya, waa isla xijinaa haddii kale.
Dhegeyso, 20-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Maroodi Jeex imanayaanaaya waa Isaaq Gede Buursiguna uu iska soo sharxa, uu ka soo galaa. Sidaa darteed Maxaana u imanay ninka Isaaqa gobolka Awdal?
Waa dhegeyso.
Sababta deegaanku maaha, hadda ma iman karo, laakiin ninka Gede Buursi waqooyi galbeed waa imanaya baarlamaanka waa soo
Waa ninka Subeer Awal meelu degin gobolka Awdal, sabab.
Waa deegaanka Tuur, deegaanka Tuur la idhaa.
Sabab aad ninka Samaroon Maroodijeex u keentay, aad adna ilaaday ma soo geshid Selel, ma soo geshid iyo lagu hayo toona waa nocma.
Waan kuu sheegaya, anaa kuu sheegay. Waxaa loo xisaabiyaa, baan ku idhi, deegaan qofkani lambaris baa loogu talagalaa qofkan uu deegaan ku noqonayo. Lambarka Isaaqa gobolka Awdal soo gaari karaaye ma gaadhayo loogu ogolaan karo inuu musharax matalaad ku yeesho, laakiin ninka Gadabuursi
Maxaya? Bal ii sheeg nambarka, maya, nambarka noo sheeg.
Anigu aad waxaan kuu sheegaya waa wax faktiyo yaal ma hebel la doodee damabay dhicinba.
De waa nambarka noo sheeg.
Joognaa baarlamentary baa yimaada.
May, nambarka noo sheeg.
Ya.
Waa nambarka lagu noqonayo muwaadiniin gobolka la noo sheeg.
Lambarka lagu noqonayo waa maxay?
Anaa kuu sheegaya. Haddaba eeg, haddaa taariikhda marka bilowd, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waa been iyo balaayo.
Waari dhegeyso. Eeg, Anigu sigisigii waa fadhi tusaale ku siinaya 2005-tii markii baarlamaanka Somaliland la dejinayay, waxaa la ogoleeyey waayahay yaa musharax, sidee baa musharaxyada gole loo xisaabinaya xuduudaha iyo deegaanka iyo dadka gobolka Awdal maraba maba gelinba, laba reerba musharaxiin ka noqday, waa Gadabuursigo majority.
Nimankani kala bursigii Gabiley waxay isku dirayaan uun iyo Saaqii Gabiley.
Waar cid iskuma dirin, deegaan baynu ku hadlay. Waa dhegeyso, eeg, cid iskuma dirin, deegaan baynu ku hadlayna.
Dadkan dhulka idigoodu uma kala xadayn dee.
Dee horta wareedhe, dee inaad wareedhe I dhegeyso, waryar, dhegeyso.
maaha.
Waarya Axmedow.
Wareedhe.
Waar Axmedow dhegeyso, waar baabka u joog.
Waa balyar sugdani ma hadal su'aal uga jawaabaya.
Baabka u joog saax. Waar Axmedow dhegeyso.
Sababta
Waar doodana daba soo dhaweynaa. Samaroon iyo Isaaq la iskuma haya, waxa la isku hayay iminka soo Gabiley hal xildhibaan kale maa soo bixin. Lahaanshaha Gabiley maa sheegan kartaa oo ma odhan kartaa Samaroon ma Gabiley le?
Maya.
Yes or no?
Maya, lahaanshu waa wax maya, ma jirto.
Taasaan ku sheegayn haddaba maanta oo dhan.
Deegaan qofku inuu deegaankan degu wax ka degaa laga hadlaya, lahaanshuhu dee midna meel ma yeesho.
Lama diidin Taa lama diidin.
Okay,
Deegaanka cid walba meel ku degi kartaa.
Barasaabka Maroodijeex waa Samaroone, ma Samaroon baa le Maroodijeex?
Damaya.
Maroodijeex ma Samaroon baa le? Barasaabka waa Samaroone, taa iga jawaaba.
War maya, waa la magacaaba barasaabada, iska daaya. Saaxib buu Gadabuursiga.
Dee haye Dee dhulkaabaa le, ninkaabaa le baad ku leedahay, ninkaabaa le. Waa la wareejiyaa meesha.
War lahaanshaha iyo magacaabistuna bay kala yihiin, adeer.
Lama baahna lahaashada, dowlad baa ka shaqaysa, cid walba meeshay doontay degi kartaa, meeshay doontay wax ku samaysan kartaa. Meeshay doontay waa la wada leeyahay meesha.
Nane war matala wareedhe lahaanshaha Matalaadu qofku meel buu ka soo galaa, hebelna waa la magacaabo beri buu tegayaa.
Waxaa dhibaatada keenaya waa inta sidii ciyaalkeen isku haysanaa, anaa meesha le iyo wax ciyaar caruur loo dhibay wax lagu ciyaaro, anaa le iyo anaa le ayeen isku noqonin. War meesha waa la wada degaa, ka faa'iidayso, yaan waqtigu kaaga dhicin, ka shaqayso, ka tijaar, Ilaahay baad leedahay, alxamdulilah, waaba intaaba.
Lahaanshaha iyo deegaanku labay kala yihiin, qof meel loo magacaabayo muhiim maahe, laakiin dadka deegaanada soo gala baa laga hadlaya.
Maxaad u marmaysaanoo buug yar Baad nagu wereereysaan ilaa imaka nafta naga qaadeen, ilaa imaka buugga un lasdaba wadaa iyo caynkan iyo reer Daaroodna soo galeenoo ay meesha qasayaanoo inaguna saasaad u daawanaysaan.
Matalaadu qofku ku imanaya laga hadlaya meesha.
Inagoo dira waxbaa naga siiya, waa dhulkiini, dhulku nabad baa la rabaa, waxyaalaha soo socda waana lagu dul ciyaarayaa, lagu dul niikinayaa, waxbana war uma haysin. Marka niyow isdejiya, anaa nii sheegaya, meesha waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Ninka Samaroon Hargeysa ilaa Sanaag buu ka shaqo tagi karaya, waxaasaa la rabaa iminka Sanaag in loo shaqo tagaa la rabaa, waa meesha macdanta ugu weyn ay ku jirto wey. Marka cid walba way keefaysaa.
Shaqo tagayo qof magacaabo lagama hadlaya, dadku waxay ka hadlayaan dood baa taale, arrinta dee halkaasi ku dhamaystiran tahay.
Dooda heedhe, sidii ciyaalkaad ila maraysa oon waxbaba kama madho dhalinaysaanba, waa nagu wararnay. Waa nagu wararnay.
Damaya, way caddahay dooda Deegaanka dooda wuu cad yahay, laakiin
Dooda eeg.
Maya, doodu bankii Wajaalay taagnaydee sanad waasheen.
May haye dooda istanaasula Tanaasula oo wax ku fars wax isku fala meeshii kolba qabiil baad u weecinaysaan, anaa halkan iyo kolba ood yar baad dhiganaysaan, no way.
Inaar taas waa waano guud,
Meesha qabiil qabiil baad ka wadaan, waas inagii baa iskala qaybinaya.
Maya, taas waa waano guud, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Inaad ramay
Nin walba maad aragtay, taas waa waxay naga dhexeeyeen gacalka iyo abtiga iyo tolka baynu ku ahayna, inuu nin walba meel walba uu joogo dee ay dhulkiisii tahay, laakiin dood bay noo socoto, dooduna bankii Wajaalay ka kacday iyo de maxaa.
Haye, bankii Wajaale nimankii Jibriil Abukar baa lagala hadlay, maxaa laydinkala hadli waayey idinka Samaroone?
Asoo tiri lagala hadlayo cir la fadhiyo odayaashii reer Horta adu maxaa daawataa in adeer?
Inaar lagala hadlo xildhibaanadii reer Nuur kay ahaayeen.
Miyay fadhiyeen?
Odayaashii reer Nuur maan waxaa lay Cira la fadhiyoon oonan ahayn. Inamada meesha ka hadlaya xildhibaanadii waxba nooma soo sheegine, waddanka Cira waa adaa noo hagaajinaya maynan ahayn, waa kusee.
Miyay odayaasha joogaan meesha?
Ana halkaan Aadan oo halkaan yar halkaan yar aan ku yara
Aadan qolkaagan mar kasta waan soo yar eegaayo, dadka waad kusii kala fogeysaa, noo dadka isku soo dhaweynaadeen.
Arbaabka.
Warinaad xagga ku kala fogeynaya, war waxaan eeg xaggaan ku kala fogeeya.
Anoo marna Ciise ha cayn, marna Gadabursi ha cayne, dadkan isku soo eeg. Anu mid baan kuu sheegayaay, bankan xalay Cirriyo waxaa ka wada hadlay Cirriyo inaadeen waxaa ka wada hadlay meeshan.
Midna ha caayinta inaad adigu inaad dhexdhexaadiso soo dhaweyso.
War xaggaan ku war heedhe, waa ninkan dee balaayo akhri, balaayaa daawataan dee.
Inoo wada
Arbaabka.
Maalintii baa wax aragtaanoo maalintiina balaayaa daawataan.
Meeshaan hafrine.
Xaggaasay taagnaayeen gebigooguba xaggaasay
Dee habeen dhan way dhalaadin, maalintii baa wax daawataan malaa, maalintiina waad waalantii. Baabka wax noo sheeg.
Ninkan
Kicin da inaadeen.
Weli anagoo reer isku dirayna namaad araga, naga xishood.
Da inaadeen horta ha kicin, ay dhegeyso.
Meelaa naga xishood.
Yaa habar socdee suumoodaa tahay inaadeen, oo mar kasta eeg, annagu wax dhulku dadku way noo kala qaybsayn oo midmid baan nugu garanaynaa inaadeere. Dadna waxay ku wareereen deegaanadii iyo dadkii.
War qol kasta Wallaahi hadda ninka keliyaan ahay ee intuu mayg u qabto, waqti u qabto dadka aan reeraha lagu cayin, hadda waa qolkayga waxa qol aad aragto kaloo dhan lagu caayo.
Haye maanta Keliya hata, maanta keliya hata waxay ku wareereen labada inan Gabiley, gobolka Gabiley lagula ama Wajaale ha noqdo ama Gabiley lafteeda ha noqdo, gobolka Gabiley Gadabuursi iyo Isaaqba waa degaan, Gadabuursi waa degan yahay, laakiin waa majority ma aha. Waa intaa waxaad ku wareerteen maanta ka dhan. Bankana laba beelood baa loo, beel reer Nuur la yidhaahdiyo beeshaa in Jibriil Boqor baa iskale, iyagaana ku heshiiyey. Beerahoogana siday u kala leeyihiin iyagaa yaqaana. Shalay bay ku heshiiyeen. Inama xildhibaanaha hadlay oo la yidhi iman maayo Cira halkaasoo la dhagax dhigi maayo. Odayaashii iyo Ciraa xalay isku yimiday. Odayaashii inamada reer Nuur baa yidhi annagu inamadaasi waxaanu kulama socono noomana sheegine, laakiin raalli haadaanu leenahay, Cira waddankaad ka shaqaynaysaa.
Inaadaro profeseeradii Profeseeradii waaweyn baa ku dhashay gobolka.
Waanu ku ogol lahay bay ku yidhaahdeen. Bal eeg hadday dhegeyso aadanow.
Eeg hadda. Waa la wada leeyahay, lama kala lahaa, waa la wada leeyahay meel walba.
Eeg bal hadda.
Anu taasaan doonaya inaan naga dhaadhiciyo maskaxdiina yar, maskaxda yar waxa ma qaadi kartanayo.
Aadanow dhegeysa hadda, may maqlaysaa? Aadanow.
Anu waxaan doonayaa inaan naga dhaadhiciyo.
Aadanow.
Dhegeyso, dhegeyso. Anu waxaan doonayaa inaan naga dhaadhiciyo maskaxdiina wax weyn ma qaadi karta. Inaad profesero waaweyn baa ka yimid oo maxaan ku dhaha, Professor Samatar iyo ninkii kale oo ragga ugu waaweyna yaa ka dhashay meesha oo ay hooyadood tahay Jibriil Abukar Habara, aabahoodna oday waxaa kaasoo mutacalima. Adu eeg, waa lagu wada dhashay meesha. Marka maskaxdeena yaray ma qaadi karto anaa le iyo anaa le, sidii ciyaal carruur loo soo tuuray, ma garanaysaa? Ciyaaroo ay kala qaybsadaan.
Haa inaad inta kale dadkii wada deganaaba ma odhanayaan. Dadkii wada deganaa ee aqoonta lahaa ee meesha wada deganaaba iyagoo wada hadlay ayay kuwa kaloo dibadda joogaa inay ugu kala warramaan doonayaan.
Dadka degan way wada degan yihiin way ka shaqaystaan. War waa meesha ugu nadiifsanba ee reer Jabuuti ayaa timaada. Waa nadiif, waa moogtahay dadku way wada shaqaystaan, way isdhaleen, waa reer abti iyo way kala xishoodaan.
Meeshaas waa nadiif.
Innagiiba halkan meesha ugu ballaadhanayna, innagiiba u kala saaranaba, kusoo kala qabananaba. Marka waa khalad wey inaan ugu soo kala qabano meesha. Inaad dadkaas waa dad qoysa wada degan oo isku reera, reer qura ah, dhul qura wada leh, aan problem kaaba lahayn be. Inagu maxaad bahasha u laaqaysaa? Baranji uskagaa la laaqayaa meesha, ranji nadiifa laaqanayo oo dadka wada qusaysa gebigoogaba, nin walba uu maaragta uu ka noqdo maaragta meesha waan degaa, maaha anaa le iyo Iyo anaa le sidii carruurta anaa deganaan jiray iyo anuu waan la yaabaa wallah.
Yaa maykow dhegeyso. Maykow. Yaa may
Marka meesha aadhe bahasha Ah.
Dhegeysanaayo walaa may maqli. Adigaa ku taagane. Waxaan ku idhi dadkani waa dad Gabiley. Markaad gobolka Gabiley tiraahdo, Gadabursi waa degan yahay majority, laakiin kama aha. Banka way wada leeyihiin, laba qabiil oo keliya hataale banka ah. Labadii qabiil way ka heshiiyeen. Maantaasaa loo wadwadaa laleeyahay adu melidiyo aanu meliye. Xildhibaan maxaad leedahay iyo maxaad xildhibaan? War xildhibaanada qabiile aanu soo bixin baa jiri sanadka oo cid walba leh, qaar ay u soo baxeen baa jirta. Xildhibaanku waa marba siduu codkiisu noqdun bay noqonaysaa adeer, waxaan ma garanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Gadabursis looma baahna, dowladdu uma baahna, mahgaraacluguma dhutiyo, wayba na wareeriyeen nimankani, naftay naga qaadeen, ha iska tagaan. War Gadabursi dowladda Somaliland cid uga jeclo badani ma jirta adeero. Hantidii keliya ahayd ee lagu dhisay Boorama markii calanka la sameynayey, hantii intii gashay ayaan la xisaabin karin ba. Iska daa waxa kale ee halkaa maal iyo muruqba lagu baabiiyey. Marka inaad
Oo siday tahayba maxaad adigu uga maqlaysaa, uga dhegaysanaysaa?
Ninka kole Gadabursi waxba ma qabanayo caynka kusoo fadhiisan.
Inaad haya inay dib historyga u raacaan taariikhda, inaad historyga u raacdo, qof walba wixii soo siiso, beenna weligaa waxba Beenina waxba kuu qaban mayse.
Gadabursi. Dee Isaaq u yaqaan, Isaaqu abaal buu hayaaba. Way boodgarayaan, madaxweyne ku-xigeen bay wada ahaayeen.
War waxaad samaysaan, war waxaad samaysaan, waxa meesha saaran ma soo sabaroon maaha.
Maaha, maaha.
Mee anu sabran
Wixina meesha saaran ma soo idinkii maaha. Maxaa la qaylinaysaa? Anaga dhulka kala sheeganaysaan idinka, dhul laydinkalama sheeganaya, reeraha xeelfidaysanaya uga xunti ee la qaylinaysaa samaroone.
Anu waxaan ahay Anu samaroon maye, ukaadi.
Ya.
Ukaadi, ani samaroon hay ku darin anu.
Waayo milkoodu mudgal labada nina kale, saddexda nina kalaa samaroone waa kale. Waayo, war maxaad iga doonaysaa Liibaanow? Maxaad ahayd adigu?
Aadanow.
Abtiyow, see tahay abtiyow? Wiilkan kala ahaa abtiyow, inaa kula hadlaa rabaa, waa ku baryaaya, ha i tuurin. Hal mar 20 daqiiqa kula hadlaya. 20 daqiiqa inaa kula hadla bisaa rabaa abtiyow.
Inaa lillahi innaka ilaihi.
Wiil yaroo dhibaateysanaa, nin dhalinyaro Soomaali
Haa, macaawimuu doonayay niyow.
Oo macaan abtiyow.
Kutaabad ku dhacday.
Macaan. Wiilkiina oo kala
Dee lambar yaa ka haya?
Aar lambarkaaga soo qorsan, soo qoro saaxib lambarkaaga wixii waxayow.
Hal mar, hal mar may dhegeysta, hal mar arrinaa wataa, hal mar inaa dhegeystinaa jeclaa lahaa oona ii sheeg arrinteeya. Horta wiil yaraan Soomaaliya joogaa, Kismaayaa joogaa, ayeedayaa noolahay, ayeeday waa qof waayeelaa.
Hadalkiisa la fahmi maayo, miyaa maqlaysaa iminka?
Bahalka baalashlaha
Orodoo reer koonfurta ka Waxaad ku tiraahaa annagaa isku mashquula.
ayeedayaa noolahay
Iska hadle, iska daay.
Inaad ka daa ninka.
Dee waa
Saaxib, saaxib, ma in lagu caawiyaa doonaysaa Liibaanow? Waar Liibaanow.
Haa, maanta, haa abtiyo, haa abti.
War ma gariir ayay walaalayiin, gariir ayaan moodayay ilaa maanta marka hadlayay. War heedhe.
Aroonay raja ahaa ani hooye.
Ilaah bal waar walaal, miyaa lagu caawiyaa doonaysaa miyaa?
Abtiyo, inaan garab rabaa wiil yar ahaa Soomaaliya.
War adigu qolka wax ma ku caawisaa?
Dee xaggaan kaga caawiya anugu ma dur Muxuu leeyahay?
Haa. Abti, haa.
Dee lambarkaaga halkaa hoose kusoo qor, kamaradana naga xidho.
Eh.
Bes lambarkaaga soo qoro iska dhigo.
Aadan Waar Aadan, dee ilaa lambarka soo qorto.
Lambarkiisa halkaa kusoo qorto, naga xidhna.
Waar kamaradan intaad xidhato.
Hal mar, hal mar may inaa hal mar Maya.
Waar wixii muslina waxayow caawiya.
Ina wax liisi ina wax liisi
Dee in adeer maxaa ka caawinaa? Ma wejiga mee lambar maxaa ka haynaa?
War annagiiba dadkaygiiba naga badan ba adna.
War qofkan gacanta haya tuuray, waayo yaa tuuray?
Ma Liibi, ma qofku ma Liibiyu ku go'doonsan yahay, maxaa?
Anu ma tuuran.
Dee maxaad u qaban kartaa Aadan?
Gabadhan baa meesha.
Maxaan qabtaa? Qabtaan qabanaya anigu.
Dee inaga daa in adeer saha ku maqnaadee, maxaa lambar kama hayno, waxba kama hayno.
Iska daade hadduu aragtay ma Kismaayo maxaa ku dhacay?
Dee haddaan fahmayey baan maxaa maanaan fahmayeyba waxa laa ku hadlayay.
Waar waa Soomaali, waa iska wada
Iska dhibaataysan yahay akhi, dawaa inaan iska dhibaataysano, ma garanaysaa? Haddii wax loo qaban kari lahaan oo loo qabto. Eeg, cid walba wallahi culayskiisa haysataa.
Maya walaal yaa tuuray imika? Yaa tuuray imika? Yaa tuuray? Wakaase walaal, wixii muslina waxayow.
War dhegeyso, dhegeyso Anu mid baan kuu sheegayaa.
Ilaah baan ku dhashay, u dira walaal.
Waa Somaliland baa iscaawin kari
Aniga eeg, aniga qudhadayda.
Wakaa barwaaqay Wakaas u dira walaal, u dira.
Adiga qudhadaada. Eeg, cid walba dhibaatadiisa haysta. Aniga eeg, waxa iga badan reer tolkayga iga badan.
Arma la yaab male, waa duruufo la yaab male, waa duruufo, duruufta lama fogeeyo, waa miskiin walaal.
Reer tolkayga Somaliland oo dhibaataysan, maalinta Ramadaanta, maalinta ciidda baan ku farxisiiyaa iyo marmar hadday soo raacaan.
War maantaba waa iide, u dir, maantaba waa iide, bixi waa anigaa milkow.
Waan u dira. Ee.
U dir iminka, waa miskiinka, maantaba waa iide, wakaa lamarkii soo qortay, u dira.
Wallaahi waa Somaliland.
Lambarkiisu intaas ah. Dee maxaa
Qaar baa moodaya mala inuu aniga ii shaqaynayaba. War ima shaqaynayo aniga, ninka lambarka u qora, ninka lacagta u dira. Qaar garaaca soo qoraya, ma lambar ma saasad bilowda.
Aniga waxa iga badan baan kudhi inaader, waxa iga badan dadkayga iga badan.
Dadkana waa xaaraam. Haddaad tirahda xitaa qofka muslimka caawiya, adag ku daraya iyagu waa kuwa soo wada qortay.
Ani dadkayga iga badan wallahi. Ani dadkayga iga badan.
Aniga waxba maanaa ku darina, waa ka jawaabay.
Adeero baa laga idhaa, adeero, adeero, ilmaadarahay dadka ii dhow, ani dadkaabaa igu sadaqad bay ku baxay.
Waryaayo.
Marka haddaad doonaysaan inaad wax bixisaan, laba laba dollar iska bixiya oo ururiya oo markaa wax siiya, cid walba siiya. Sida masaajidka meesha lacag waa in laga ururiyo wey. Masaajidku lacag bay moogtahay. War nimankan inay ka shaqaystaan masaajidka, nimankan la idhaha masaajidka iyo daare waaweyn bay leeyihiin iyo itisaam.